Xaafaddii tacsiduu u taallay, halkii layslahaa talow madaxweynuhu ma 50,000 buu keenayaa, talow ma 60,000 buu keenayaa. Xaafaddii tacsiduu u taallay iyagu waxbaba kamay sugayna, dee isagay sharaftiisa ahay. Waxaa la yidhi 5,000 buu u soo dabakadhiibay, midh yar 5,000 ayuu u soo dabakadhiibey. Iminka xaafaddii baa laygala soo hadlay, dadaan xaafaddiiba ahayn iyo dadkii tacsidii u taallay ayaa ila soo hadlay, kimistay ku gooday oo yidhi shantii kunna inan baa loogu dhiibayaa, waa loo celinayaa. Halka mucaaradkii bixiyey 20 oo aan midh hayn oo cashuur qaadan oo waxbaba haynin oo iyagii lacagtii ololaha uruursanaya ay 20,000 iyo gaadhi suldaankii cusbaa la guddoonsiiyey ay bixiyeen. Weliba maantii ugu horraysay suldaanku go'ayna waxbay bixiyeen. Ilaahay ha u naxariistee, samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteeni. Halkaa markii xaal marayey, kimistay ku go'dee, Muuse waxaa la yidhi wuxuu keenay $5,000. Hadda waxaa lay sheegay in la yidhi inan dib ha loogu dhiibo u geeya, shantii kun inaan u geeya ha loo dhiibo. Horta Arab Shixishaxaaqow, Muuse waka ah, Muuse wakaa, Muuse wakaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Muuse wakaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya, qodobkaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Qodobka xigaan gelaya, qodobka xiga ayaan gelayaa, inoo sheergare. Waxaa la yidhi maalmihii uu Gabiila yidhi gobol baanu ansixinayaa ee xusbiga mucaaradka ahi gobolnimada Gabiilay soo taraarixiyey ee uu watay ee uu xaqa u lahaa ee dabeedna uu daba orday ilaa waa bilaa curini, ayuu wuxuu arkay maalintii uu saxeexay, maalintii ka dambaysay, dadkii gobolka Saraar iyo odayaashii reer Caynaboo hadlaya. Waxaa la yidhi intuu sidaa u eegay ayuu yidhi: "Hooyadiin iyo Caynababa was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanu kelmad kale odhan, kelmad kale inaanu odhan." Annaga ilaa madaxtooyada ilaa iyo waxa uu ku casheeyo waannu ogna. Dad wax ka qarsooyin mayhne, dad seexda baanu nahay. Goobaha uu joogo, goobaha uu joogo dad seexda baanu nahay, dad wax ka qarsoon yahay war ka qarsoon yahay ma nihin. Wuxuu arkay baa layidhi reer Caynaba odayaal hadlayoo le waa in gobol lala siiyaa, waa in gobol laga dhigaa. Intuu sidaa u egay buu yidhi: "Hooyadiin iyo Caynababa was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa, Ilaahay waa igaga sarreeyaa." Ereygaasaa ka soo baxay afkiisa. Waa inaan goob dagaal ka dhigaa ayaa Muuse ku jawaabay. Waa markuu arkay odayaashii reer Caynabo TV-gaysa soo tubay. Weydinkii daawanaya odayaal TV-gaysa soo tubay moogta. Dhaydkaasu intuu sidaa u eegay baa layidhi ayuu yidhi: "Hooyadiin iyo Caynabo iyo gobolnimadaba was, wallaahi waa inaan goob dagaal ka dhigaa, goob dagaal." Sanadna waxaan idiin sheegay oo step step hortiinna u imanaysa, ciidanka madanigiinnuu hambalyaynayaa ilaa iyo maantan iyo maalintii uu miisaaniyaddii qaranka diidanay. Waxaan idiin sheegay in ciidanka Habar Jeclee madanigaa mushaaharaad meesha ugu jiro, reer Awdalla qarashaad badan ugu jiro, Awdalla Gabiilayna markii maya isagu ciidanka madaniga ee Habar Jeclo shilin uguma darin, Awdalla shilin uguma darin, Baki iyo Saylacna midh uguma darin. 80% mashaariicda meesha maraysay degmada Gabiiley baa lahayd iyo Allay baday, Ilaah waa ogyah. Halkaa markii xaaladi maraysay, baarlamaanka waatay arrinta u timi. Ciidanka madaniga ee Habar Jeclana miisaaniyaddii waxbay ugu direen, 40-kii kun uu adeerkii u soo qorana meesha way ka saareen oo Baki bay u qoreen oo Ciise iyo Samaroon degan yihiin. Miisaaniyaddii rarnayd iyo mid meel lagu qariyey iyo mid la yidhi saxaysimaale iyo balaayo iyo wax raran waxaa loo qaybiyey Awdal iyo gobollada bari baa loo qaybiyey gebigeediiba, iyo Balligubadlaa loo qaybiyey. Halkaa markii xaaladi maraysay wixiibuu sidaa u eegay. May buu idhi, tii horaan ku shaqaynaya. Ta hore 40-ka kun in adeerkii baa ku jira, taxaysimee heblaaya leedahay baa ku jira, tii Gabiiley baa sidii u dhex socotay. Macnuu maaha inaanu Gabiiley xaasidayno, laakiin wuxuu waa sidan: 60% mashaariicda la ansixinayo waa inay Gabiiley leedahay. Waa shardi, waa faral, waa wax jira oo saxeexa. Macnuhu maaha inaynu Gabiiley xaasidayno, laakiin waa xaqiiq jirta. Haddaad u dhug lahaan weydo, la socon weydo, dareenka haysan weydo, adaa iga yaqaan. Aadina Xasan Buste tahay, adiga ayaa iga yaqaan. Aan ku soo dhowaado miisaaniyaddii. Ilaa iyo maanta wuxuu hortaagan yahay ciidanka madaniga ee Habar Jeclo oo qarashaad baarlamaanku ugu daray.
Iyo miisaaniyadda oo Baki iyo Boorame iyo Balligubadle iyo Saylac wax loogu daray oo 4 milyan ilaa 3 milyan loogu daray oo waxqabada, adigu ilaa 3 ilaa 5 milyan marka loo qaybiyo Balligubadle, allayba meesha la yaho Baki, degmada Boorame iyo Saylac marka laysu geeyo. Inta kale waa waridaad iyo Qoryaale iyo waxyaaba loogu daray. Intaasuu horta u hortaagan yahay, iyo 40-kii kun uu adeerkii u qoray oo meesha laga saaray oo layidhi muxuu ka shaqeeyaa ninkan, baarlamaanku diideen. Horta tuu war iga share garee please, war please iga share garee. Horta tuu u hortaagan yahay wataa, wax kaluu u hortaagan yahay ma jiraan. Waaya, intaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobkaan meesha u soo galay baan isdul taagayaa. Niman yahow, dadka gobolka Sanaag jooga waan u digayaa. Waxaan leeyahay ee weliba reer Somaliland ama beesha Isaaq ladhada ku abtirsada waan u digayaa. Horta dadka Sanaag degan gebigooda waxaan leeyahay, waryaadhahe, nabadda idinkaa wax ku qaba, iyadu waxba idinkuma qabto. Dadka Isaaqa la yidhaahdee Sanaag joogana si gaara baan ugu digayaa. Oday Muuse wuxuu jecel yahay in dagaal lagu rogmadaa Sanaag ka dhaco. Qoladii huwanta loo ku magacaabi jirteenna waxaad mooddaa inay u fududaynayso sida Muuse jecel yahay, oo ay maanta adduunka ugu jecel yihiin in iyaga iyo Isaaqa halkaa yaalla isku rogmadaan ayaad mooddaa inay raadinayaan. Wax alla waxay dhimashadoo xarad beeshe ka helayaanna anigu garan maayo. Waar iga share garee Suldaan, soo dhawowo. Dadka gobolka Sanaaga yaalla, horta niman yow, Twitter baan tegey oo TikTok baan tegey oo Facebook baan joogaa. Gobolkii Sanaag laba reerunbaa isku haysta. Majority-gana saddex reer baanu aqaan. Majority-ga saddex reer baanu aqaan. Reer caasimadda gobolka Sanaag oo Ceerigaabuu ku xooganyo waa Garxajiso, waa Habaryoonis ama Muuse Ismaaciil iyo waxay aga ku jiitaan. Labada reere kale waa Warsangeli iyo Habar Jeclo oo degmooyinka iyo hareeraha magaalada ku xoogan ama gobolka marka loo gudbo ku xoogan. Anigu maamkaan haystay kaasuu ha Ceerigaabo laba reer ayaa isku haysta. Reer isagu meel alle meel uu soo maraa maba jirto oo labadaa reer jufo ka mid ah. Labada reeree isku haystaa waa Habar Yoonis bari oo weliba Muuse Ismaaciil hoggaaminayo oo dee isagu halkiisii taagan oo ku saxan, iyo Harti ayaa isku haysta. Twitter baan tegey, meel kastaan tegey. Habar Jecladii bari taallay ee Sanaag ku xoogganayd, Ilaahay amarkii goobaha dadku isugu imanayo ee Sanaag laysku haysto laguma hayo. Anigiioo halkan Caynaba ka soo jeeda baa xiiqay, iyo afar kale oo aanu Burciyo meelahan iyo Saraar ka soo jeedno ayaa xiiqnay oo afkoodii ku hadlayna. Waana la garanaya markii waxaan oranaya wanagat, warkani waa Reer Yoonis, warkani waa Reer Yoonis oo Caynaba iyo meelahan uu ka yimi, warkani Berberu ka yimi, Berber qoladii Berbere ka xamaalan jirtay ayaa laygu odhanayaa markiiba. Sanaag ba shaqo kuma labsaabka lay jebinaya. Nimankii Biciida weyne halkaa deganaa, nimankii Uduruxmeen Muuse, nimankii Sambuur, nimankii Reerdood, Habar Jecladii gobolka Sanaag ku abtirsan jirtay, Ilaahay amarkii goobihii laysugu imanayay, weliba goobta Twitterka la yidhaahdo, waxaa ka socota doodo miidhan oo ku saabsan gobolka Sanaag iyo cidda iskale. Sanaag anigu waxaan ogaa iyadoo gebigeedu degmada Ceerigaaba ilma Atooni Mariina iyo Michael Maryama iyo balaayadaa ku abtirsata, reerka soo raacana Muuse Ismaaciil yahay. Reer la yidhaahdo Warsangeli iyo Hartibaa yidhi no, wixiina waxba kama jiraan, annagay nagu abtirsataa, Muuse Ismaaciil baa nagu xiga. Maxaa dhacay amranay? Waxbay ciid bay igu seedhisay buu leeyahy. Sorry, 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 raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Dee orod waa iyo ciyaaroo naga tag. War wixii baa ila dagaalamaysay, waar inoo share gareeya. Waa yahay, Habar Jecladaa gobolka Sanaag joogtay, weliba majority-ga aanu ku tirino, iminka 12 xildhibaan baa ka soo baxoo baarlamana, 7 ama 8 Habar Jeclaa leh. Haddana amarka Ilaahay goobaha laysugu yimaado gobolka laysku haysto reerkaa laguma hayo. Ma reer Xasan Bustaa? Ma Xasan Bustaa ifka kaga tegey? Maxaa biyaha ku shubay? Maxaa goobaha laysugu imanaya u diiday? Waxaan idin qariyey idinku ii sheega.
Waxaan idin qariyey idinku ii sheega. Ilaahaygoogii Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli dhammaantood waxayna leeyihiin Habar Jecla ma degtay Sanaag, maba degtay taagan yihiinoo Ilaahay igu ogyahay. Haddaad tidhaahdo warso kuwa badha saab kale, warso kuwa maayir ku-xigeen kale, warso kuwa toddobada baarlaman ama sideedda kala soo baxa, way iskala soo baxeen bay kuleeyihiin, ma degaan. Waayo waa dadaan hadlaynin, waa dad mugdiya, waa dad aamusan, waa dad masaakiina, waa dadaan doodaa ka qaybgalayn, waa dadaan jooginba, meelay jiraan lama yaqaano. Dadkaa waxaan leeyahay, war soo baxoo goobaha iyo Twitterka iyo dhulka raggu isku arkayo bal haanu idinka helo. Dee waannu yaabanahay, xiiqnay saannu idiin difaacayna, qalad idinku dhacday, xiiqnay sidaannu markiiba waxaana la odhanaya waar maba dego kani halkaa. Habar Jecladii Burco joogtay ee Qoryaale ka soo jeeday baa ku xiiqday gobolkii Sanaag siday u difaacaysay oo la dadkii. Wuxuu yidhi Ceel Afweyn iyo Garadag baad degtaan ee Ceerigaabo degaankume oo inaadeer Uduruxmiin reer la yidhahdiyo Basanbuur gebigoodu waxay degaan degmada Sanaag bay degaane. Ceerigaabe xag meeshan baasay haddaa joogaan, waxani waa xaggii. Waxaan leeyahay dadka Habar Jecle ee Ceerigaabo dega, weliba degmada dadka dega, waar adeer dee ha laydin helo. Magaaladii aamuskaa lagu meheriyaa waad maqli jiray, magaaladii waa laydinku dul sheegtay. Reerkii Muuse Ismaaciil la odhan jiray karaankiisa meel kasta waa taagan yahay. Hartiyoo dhanna waxay koonaya annagu Muuse Ismaaciil baanu Ceerigaabo wax ka weydiinaynaa, idinka waxaan idin qariyey waa maxay idin duleeyey, maxaa jira? Taasi waa canaanaan idiin dirayo, sababtoo anna idinma hayo, muslimkana idinma hayo. Badha saabku waa idinka, maayir ku-xigeenku waa idinka, taliya qaybeedku waa idinka, taliyaha maxkamaddu waa idinka, toddoba baarlamaana ama sideed waa idinka. Haddana Ilaahay ummaddiisa meesha degan idinma ogole, waa laydin dafirsan yahay. Cabdilaahi Axmed Iidow, soo dhowow. Ilaahay ummaddiisu intaasiba waa Habar Jeclahaan sheegay: taliya qaybeedka, taliyaha saldhigga, taliyaha maxkamadda, badha saabka gobolka, maxaa dhahaa, toddoba baarlamana ama sideed, maayir ku-xigeenka. Haddana Harti iyo Garxajis intuba waxay leeyihiin Habar Jeclo ma degto. Weliba Garxajis baa la qaatay, waxay leeyihiin ma degto Habar Jeclo gobolka Sanaag. Waa sabab isweydiin mudan. Habeenoo dhan Twitter baanu idin difaacaynaa, naftu Ilaahay naga baxda oo la leeyahay warkani Cayna buu ka yimi iyo Berberiya war dadkii Berbere ka xamaalan jiray dee waana runtooda adeer, waana runtoodii. Marka waxaan leeyahay taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay Habar Jecladii halkaa joogtay, war ha laydin helo, ha laydin helo, Biciidiyo Uduruxmiin ha laydin helo baanu leenahay. Oo weliba Twitterka waa inaa iska xaadirisaan. War Muuse Ismaaciil baa garbii jabeen siduu Sanaag u difaacayey, naftii Ilaahay baa ka baxday. Iyagii baa nagu wereeriyey, war Habar Jecladii Sanaag nala degi jirtay maye? Dee miyaanu garanaynaa milawadhin moojidii? Waanu yaabsannahay. Habeenoo dhow iyagii baa la baafinaya, war dadkii maye Sanaag nala yaal? Miyaydaan baraha bulshada joogin? Miyaan internetku idin soo gaadhin? Miyaydaan Twitterka joogin? Miyaydaan maxaa khaldan? Waan kaa qaaday in adeer. Soo dhowaada dhammaantiin. Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan Axmed iyo Cabdikariin Axmed iyo Cabdikariin Sheekh Axmed iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Ninkaa ina hebel BM Siciid iyo war waa idin salaamaya, ii sheergareeya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Isaaqa halkaa Sanaag yaalla waxaan leeyahay diyaargarooba, nacasnimo yaana idin qaadin. Rag baa dhulaanay degin oo shaqaba ku lahayn raadinaya. Anigu Sanaag majoritigeeda saddex reer baan siiyaa gebigeedaba. Sanaag waxaan siiyaa Habar Jeclo, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil. Inta kale waxaan u aqaan dad muslimkooda la yaalla. Waan caddaynayaa, inta kale dad muslimkooda la yaal baan u aqaan. Dee Habar Jeclo waxay ku leedahay laba degmo oo isuma dhiibata ah iyo laba degmoo laga soo daba tuurayo yaryaroo Xiis iyo Godmo Biyo Casa iyo Garadag iyo Ceelafweyn. Warsangelina wuxuu ku leeyahay meesha la yidhaahdo Badhan iyo Laasqoray, haddaanan khaldanayn, iyo intaasoo tuuloo kale. Muuse Ismaaciilla degmada Ceerigaabo ayuu dadka ugu badan yahay ee gudaha jooga. Anigu runta kama leexdo. Degmada Ceerigaabo gudaheeda reerka ugu badani, Isaaq iyo Daarood, reerka ugu badani waa Muuse Ismaaciil. Jilibkaa doonta ku sheeg. Oo iyagu degmooyin hareere ah iyo tuulooyin ma laha, sida warka aan ku hayo ama maamka anigu aan hayo. Waaya, sidaa daraaddeed ayaan saddexdaa reeru siiyey. Dhulbahantaan arko ka sheekaynaya Ceerigaabo, waryaadhahe, ha degdegina, hawaalanina.
Ha iska tuurina. Meeshu Laascaanood maaha oo afarta kooneba idinkoo aa ka xigteen maaha. Fiqi Fuliyaa ka soo gashaan baan u malaynayaa Sanaag. Inta yare gudaha taallana waa in muslimkooda la taalla. Wallaahi baanay ka mudaharaadi karin Dhulbahanta. Run baddaan idiin sheego, Ceeri Gaabo gudaheeda xitaa kama mudaharaad. Dee maxay ka mudaharaadaan? Maba joogaani. Waa dad muslimkoodaa la yaalli. Waa dad muslimkoodaa la yaalla. Waayo degmadiina kuma xoogana oo sida Muuse Ismaaciil dad degmadii ku xoogan maaha, degmooyinna kuma laha. Markaa siduu usoo geli lahaa? Siduu usoo gelayaaba? Waa dad muslimkooda la yaaldi, waa qalamaayo yaroo muslimkooda la yaalla. Waayahay, haddana dad baa dagaal abaabulaya meelay u wadaan aanan garanayn. Dhulbahanta xitaa waxaan aaminsanahay Sanaag ama gobolka ama Ceerigaabo waddo uu ka soo galo xitaa kumale baan aaminsanahay. Wadda uu iminka Habar Jeclo wadday ku leedahay ay ka soo gasho. Muuse Ismaaciilla waddana waa ku leeyahay, gudihiina waa ku xoogan yahay. Reerka la yidhaahdo Warsangeli waddo waa ku leeyahay, waana joogaa. Haddaba bal ninka Dhulbahantee ay Sanaag kaga dhegtay, war Sanaag xitaa haddaad dagaal ka ridoo aad soo gasho adoo maqiiqan, waa laysdilayaa. Ilaahaygoogii adoo cagacad baad ka baxaysaa, waa la hubaa. Idinma xaqirayo anigu, waa ogtiin inaan xaqiraadda la igu iman, waayo waa lagaaga xoog ronaanaya hareeri iyo magaaladii iyo wixiiba waa lagaa haystaa. Waayo dee eeg, magaalana waad leedoo waad isku hubtaa, magaalana waad leedahay oo waad isku hubtaa, hareeri iyo dhexdeedii iyo meel walba adaa jooga. Midna degmo xitaa kuma lihid magaalada hoos timaada. Hal degmo Dhulbahanta ku leeyahay ma jirto magaalada gobolka Sanaag la yidhahdo gebigiisaba. Tuulo yaroo Fiqi Fuliye la yidhahdaan garanaya. Haddana inay habeen oo dhan ka warrantaan magaalo Sanaag la yidhahdo, anigu waan idinla yaabanay nimanyow. Anigu runta kama leexdo, way ogtiindii, cid kasta runtaanu sheegaa. Haddaba waxaan leeyahay, war dadka haynaga haligina, dadku waa dadkeennii. Dadkaa ha maqiiqina oo meel aanay joogin oo shaqo ku lahayn ha ku maqiiqina. Sanaag iminka dagaal waa laga ridi karaa, Ceerigaabo dagaal waa laga ridi karaa, laakiin lagu sii nagaan maayo. Waayo meeshii hareeri ma degenin, waddo kuma lihidid, ma joogtid, hal degmo kuma lihid, wadda aad ka soo gashay ma lihid. Dad muslimkoodaa la yaalba ahayde, dad muslimkoodaa la yaalla ayaa ahayde. Markaa waxaan leeyahay Isaaqa Sanaag yaalla, waxaan leeyahay bal diyaargarooba. War adeer, bal diyaargarooba. War adeer, bal diyaargarooba. Qodob labaad, waxaan leeyahay war iga share gareeya, please, war iga share gareeya. Waxaan leeyahay